Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa xaalad caafimaad u jiifay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland. Haddaba waxaa cisbitalka weyn ee uu xanuunka u jiifo Suldaan Barre ku booqday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedkaasi, iyagoo u koorgalay xaaladda caafimaad ee suldaanka. Markii ay soo eegeen soona wareysteen xaaladda suldaanka, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, isagoo ka warbixiyey xaaladda uu u jiifo Suldaan Barre cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waa kan guddoomiyaha oo ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaannu soo booqannay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo runtii ah madax dhaqameedka Somaliland aad iyo aad ay ku tiirsan tahay ee rukumada ah. Waxaa suldaanku uu xanuunsanayay baryahanba waa ka war haysaan. Halkan waxaanu isu soo taagnay inaannu shacbiga Somaliland gudo iyo dibad iyo ciddii magaciisa garanaysa Soomaaliyaba iyo islaamkaba ciddii maqashaa inay u ducayso oo suldaanka ducada raaciso. Maanta suldaanku wuu xanuunsanayaa, inkastuu sidii hore aad uga fiican yahay. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaan urur siyaasadka rajanahay in aynu u wada ducayno suldaanka. Suldaanku wuxuu ahaa nin qaran, waa ninka howlo fara badan oo qarankani uu ku liibaanay ka shaqeeyey nabadgelyo iyo samayntii ciidanka iyo ka warhaynta qarankanba in badan garab taagnaa, hiil iyo hoobo la garab taagnaa. Ilah waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu soo kiciyo, caafimaadkiisa u soo celiyo. Isaga caafimaadku gacanta ugu jiraa. Marka nin walba oo qiimo leh oo qarankan nabaddiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyana ummaddu way u ducaynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa u duceeya suldaanka. Insha Allahu waana soo kacayaa sida nooga muuqata hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu idin weydiinaynaa inaad faatixada u wada martaan oo Ilaahay subxana wa tacala uu suldaanka soo kiciyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.